Walaal miyuu jooga qof kale oo hada su'aaladeen weydiiye ka jawaabaya sax? Iska soo booday ninkan maygu buusu xumahaye.
Waar buga, waar sifri, waa ku salaamayaa iyo dhammaantiin.
Soo meereysanaya.
Bugaaxa iyo Ninkaa meesha ku jiraba hadlaya isaguna waa dhowrta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkan carabdu ugu qoran tahay baan la hadlayaa ee leh waxa weli waa hanjabayaa. Horta in adeer waxaan kuu sheegayaa, markii SNM lagu jiray jamaad maad lahayn, gaari maqada la oran jiray oo meelaha qaadka ka qaadi jiray oo meelaha dadka jidkooyo geli jiraan lahaan jirtay. Sidii anagu aanu lahayn koobaad toddobaad ay u lahaayeen arabku, u lahaayeen sancaani, habrawashu u lahaayeen afraad iyo saddexaad iyo ay u lahaayeen nine nine, maad lahayn jamhad meel fadhido oo meel ka duusho maad lahayn. Ma doonayn inaan daqra dhigo ama sadiiqa inaan caawa Garxajis la hadlo oo halkaa tolkay aan ka caayo ma doonayn. Laakiin waxaan taariikhda ku dhadhansiinayaa.
Halka afka
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, yaasino, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Anaa dhadhansiraye, qanaadkaan dhadhansirayaa, gacar baan ka waraabinayaa.
Waxaad doonaya su'aalada ka jawaabtaan.
Hadal, hadal, hadal.
Dhammaantiin mayga qabta, soo daaya waxa caloosheeda ku jira. Annaga waxaan soo daynaa one time waxa caloosheeda ku jira markaas boqollo. Soo daaya waxa caloosheeda ku jira oo dhan. Waxba ha qarsanina, waxba ha reebinina, soo saara. Laakiin hadalkayga xajista, madaaficda ku soo wada xajista.
Hadalkayga dhac, anaa wato hadalka, hadalkayga dhac. Dabeetana markaa hadalkayga dhegeysato ee qolyo kalena hadlaan, markaa si wacan nagu jawaab. Waxaan kuu sheegayaa SNM oo dagaal ku jirta ayaa waxa weeye sidaa uu ninkaa hore uu sheegay ee la oran jiray nin culus iyo ninkaa bugaaxba ay sheegeen ayaa SNM dhabar ka jebisay isaaqoo tirahdeen dagaal geli mayno haddaan guddoomiyaan la siino oo basaasiin ku noqoteen. Ma rabo dee inaan Garxajisku, laakiin waxa weeye hadalka meesha boogtan taabanaya. Shalayto markii Siilaanyo lamana hadlin, Siilaanyo waxba kumaana odhan. War shalay Siilaanyo ninkii kuwii ku lahaa miyada ahayn haddii aan Habar Jecloy firiidnimo wadi ku ogeyd, laakiin nacsimadii kuma ogeyn, idiin codayn mayno. Soo shalay nabada oran, anaguna maantaan idin codayno, kursigeena saaray. Intaanu Ceel Afweyn tagnay halkaas oo tashanay, boqoradeedii, salaadiinteedii, gebigoodu intay halkaa habgaaleen ayaanu dabeetana Ceel Afweyn gano se inji codeeyeen. Mase la yidhi Muusena waddanka ha laga saaro, kuwii aanu xeegaanta la lahayn iyo siyaasadee isaaqnimada aanu kuwa soconay ayaanu Muusena waddanka ha laga saaro, ha laga badbaadiyo, Cirana kursiga ha la keeno. Caqligaagu haddii aanu kaalmin buu yidhi, caqligu waa dimaan garan laqsi gabay saraana wadaan laacibka ku ahayn oo weli la leecleecaya rag isku laabtaa, rag isku laashaaye. Oo marka kuwan shalayto maanta eeg, maantadan kuwan kursiga saaranayay ahaayeen, kuwan Ceelafweyn u tagnay. Waxaa taqaanaa dimindaabyada Isaaq baa taqaanaa, dimindaabyada Isaaq baa taqaanaayoo waan ku garananaa. Jaamac Shabeel, adigee Jaamac Shabeel iyo Ismaaciil Cumar Dool, ina hebelka Cumar Dool waxaa isma dhaantaan iyo Baabulaahi. Waxaad tihiin dad ku dhex koray Isaaq oo aan weli cadaawad Isaaq, Isaaq cadaawad u yaqaanin, laakiin ragga kale iska celin. Kuwiinii ugu waaweynaa siyaasiyiintaha maanta waxay marayaan Buuhoodle. Wuxuu yidhi wuxuu ina baxnaan haybsadaa malaha Hiiraan, hadduu haybad leeyahay arlada waa ka hajiri. Kuwii siyaasiyiinta ahaa maanta ee Waddani ka mid ahaa ee Garxajis ugu waaweynaa ayaa Buuhoodle maraya, ee shalay markii dagaalka lagu jiray lahaa xuduudka mahooyadaabaa leh. Nacla aabbaha ku yaala, waxaan kugula hadlayaa ma qur'aan baa mise waa aayadaan igu soo dego gaar baa lay doortay? Inaad wax fahantaan loo baahan yahay. Ta siyaasadda shalayto Isaaq baa dhabarka ka jibiraysay. Markii aad Isaaq dabeetana aanu ku aragnay inaad dhabarka jibirayso, anaguna cagtaa dhabarka kaa saaray. 32 sano ayaanu kursiga kuu diidnay. Kuwii kuu codeeyey shalayto ee Cabdiraxmaan Tuur saaray, 44 xildhibaan oo golaha dhexe ee SNM ahaa oo Habar Jeclaa bay ahaayeen, oo yidhi war waxani siday u socdaan waynu aragnaa, dagaalkan ku guulaysan mayno, waxaasu intay sirtiyo ayna ka qaadayaan ee basaasnimadii ku dhex jireen, annagaa ku saaray, maanta anaa ku saaray, weli anaakaas maad bedelin. Miyaanu wasnaa markaas? Maxaanu ku samayranaa? Maxaanu ku samayranaa? Waxaan ka soo gudbayaa hereerkan Habar Jeclaa, Habar Jecloy, Habar Jecloy. War Habar Jeclo waa Dirdhib Isaaq, saddexdii xusbina waanu haysanaa. Qof kursiga codka kasee lagu ridaa ama Maxamed Kaamin buu ku dhacayaa ama Xaashi buu ku dhacayaa ama Xirsi buu ku dhacayaa. Taana ogow inaan madaxweyne kale waddankaas ka soo sharaxayne.
Cod kasta oo la doo qof kasta oo la doortaa inuu nin Habar Jeclaa ku dhacayo. Annagana waxa weeye same bay noo yihiin saddexdaa nin, waa saddexda, waa adeeradii iyo ilma adeeradii. Taasna ku biyacdi adigu ka soo baxa godka madow iyo halka taariikhda madow ee maalin walba lagu warayo Yusra Harti ee Islam lagu caayo, lagu leeyahay basaasiin bay ahaayeen, ee weligaa ayaa laha ee lagu leeyahay Daarood iyo shisheeye u neekiyaan, ee maanta taagan ee aad buurtii u fuushay, ee shalay ciidankii Somaliland iyo qarankii Somaliland aad ku basaastay, taa ka soo baxa. Taas isbacadday oo waxaad tidhaahdaa ila wuxuu yidhi gabay ba ahaa: ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax qusheeya ee ha ka baxo in Bani Haashimiyo baqiba hadhi. Kuwa loo gobeeyey ninkay ahaayeen in yaroo dhankaa beri tagtay 100 nin mooyaane. Alla ilahay burgaa yeelateen 100 baha magaadlow. Kuwa loo soo areeraraya ina Nuur Fadl u areerarayay idinkay ahaayeen. Naclaa waalidiintii ku yaaleen. Hadalkaanu si cad idinku sheegaynaa haddaa xishoon weydaan. Annagu waxaanu nahay Habar Jeclo. Habar Jeclo Isaaq oo dhan baa ku faana. Derbi Isaaq baa la aadaa. Carabku yaanu ku weynaanin oo ha calaashinin carabka.
Soo gaabi.
Dhegeyso, ma dhammayn, ma dhammayn, ma dhammayn.
Waxba ma hayo.
Carabku yaanu ku weynaan. Hadalkayga bax, hadalkayga bax, hadalkaana iska leh. Carabku yaanu ku weynaanin. Waxa weeyaan markaad eeg Habar Jeclo aad doonayso inaad caaydo Habar Jeclo, dastuurka Somaliland shalayto Cabdiraaci Raw la laabtay. Waxay tiri ciidamada buurta ha laga soo rogo, doorasho isa saara deg deg ha loo qabto, doorasho madaxweynaha la qabto. Waa dastuurkii Somaliland ee nin walba madaxweyne kastaaba uu soo baaskareeyay. Dabeetana Somaliland ee lagu dhaqaayay ayaanu awood u yeelan inaan anuga beelah inaan hala laalaabo, dabeetana saa hala sameeyo. Madaxweyneanu kaaga dhignay saddex xisbi baan anugu, saddex xisbi anaga madaxweyne ka ah. Maxaad maanta ka tahay? Xirsi baad ku qabsanaysaa xisbigiisa? Waa maya. Yaa xaga maxaa tahay adigu? Falastiinigii caadiga, Falastiinigi hadal ka bax. Us.
Hadalka soo gaabi.
Falastiin waa ka baxayaa. Falastiinigii madoobaa.
Point yeelo hadalka. Waxba ma sheegay sida
Waniyo hadalkayga bax horta, niyo waxaa ma sheego qof walba waxba.
Ilaa imika cidna igama jawaab. Nin xiniyo Habar Jeclo ii jawaaba hadallada Israa'iil maaragtay. Waa cay iyo aflagaado iyo maalo iyo meeleysi iyo waxaan jirin iyo been isku walaaqaysa.
Maya, horta, hadalkayga
Soo gaabi, soo gaabi. Dad ba marti aan fadhiyo.
hadalkayga bax. Hadalkayga bax. Weli anaa ka Falastiiniga madoobaa tahay. Siyaasadda markaan kuu sheegayo annagaa qotomina halkaan dhigno ayuunbaa Isaaqna iyo Somaliland ka qaadaa. Weliba Garxajis ahaana dee waxa weeyaan annagaa mas-uulka ah oo markaanu nahno ha laga ilaaliya siyaasaddana, waxa weeyaan 32 sano, 33 sano ayaan u jari karanaa. Maantana waxa weeyaan annagii baa danaala murmasaay. Waxaan ku oran karnaa inaan kugu soo aan kaa saara hawadaba. Waxa weeye maaquulba waan waxaan talaabaan qaadi karano. Ina hadalka waxaan kusoo koobaya, waa badiyey, waxaan kusoo koobayaa waar Garxajisow, waa tol baa noo tihiin. Dadka noocaasoo kale idin qaban kari mayno, laakiin dee golaha runtaa laysu sheegayaa, golaha runtaa laysu sheegayaayo kuwa noocaasee Jaamac Shabeeloo kale ka mid yihiin, kanoo kale ay ka mid yihiin, baabkoo kale ka mid yihiin, waxyaalaha noocaasa idinkana qurmaraya baruuraha qurmayda ku dhex jira, war iska soo sufeeyeen maadaro intiina quruxda badan le iyo wanaagsani. Dee dadka ummadda la hadlo oo waxaan miidiya ka qabtaa. Annaguna waxaan leenahay haddana Habar Jeclaan warnayo jaangooyaha Somaliland baa nahay, siyaasadda Somaliland baa nahay. Isaaq waxaanu nahay rukunka Isaaq keliya ee dabeetana markaanu hadallo la fadhaysto baanu nahay, ee dabeetana Isaaq isu soo fadhaysto. Haddaan anagu isku hayn Isaaq, wallahi baan beri hore kala yaaci lahaayeen. Somaliland halkaasaanu ka taaganahay siyaasadda oo waxa weeyaan annagaa ka hadalnaa, Isaaqna annagaa golo isugu keennaa. Haddii aan ku dhaho waxa weeyaan war waa idin salaamayaa beeshaa weyne Habar Jecle aan ka dhashay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wada sulaaniyiin iyo boqorriin baa tihiin. Bal ninkaas wuxuu ka hadlay ayaynu dhegeysan doonaa. War asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa ka baxay.
Okay, wasalaamu calaykum dhammaantiin. Waad mahadsantahay. Qof kastoo fikirkiisu dhibana xor buu yahay. Inkasta labada nin iminka hadla wax alla iyo waxay qiimo leeyahay, hadalla qiimo meesha ku hadlayaan, waxbay meeraysanayaan iyo waxbaa halkaa tagay, buur baa la furay, waxbaa kaas iyo xojaasuus, waxaa ka sheekeynaya waxaa la garanay isagoo gala saabir maxbuusa. Okay, look good. Waay waxa ugu ayaa daran horta oo ugu liitaa dad lagu yidhi farta dhexda ka qadinaysa intii tacabkoodii maalkoodii magaranaysa kusoo doorteen qof la dhaho Musabix. Musabix uu khudbaday maalintii labaad, farta dhexda ka qadinaysa oo runtana igu kalifeen boqor buud madowgiina yaa noqdo sidii duurjoog oo meelaha meereysanaya arsoo maaha. Horta taa ayaa taa horta calaamadda taa ku garo. Kiina ugu weynaa ayaa laga dhigay inuu hilib qaydhin Etoobiya ku cuno, halkaa joogo oo boqorkiina ahaa, ma garat? Horta taa halkaa sharaftaas halkaa ku leeda taa ka qaado horta taa kow. Laba, Derbi Saaq iyo derbi waxaa soo sheegata derbi magaranaysa. Haddii derbi Saaq kaa muuqato, Dhulbahantaa iska soo celin laheed oo amnigaaga magaranaysa, tuulooyinkaaga iyo magaranaysa magaalooyinkaaga saa u xaalifsaday. Maanta haddaan anigu joogin oo anigu aan kuu soo diray gurmud yaa oo aan meel kastaba joogin, maanta awooddeedii, cuduudeedii, baawarkayga caawa Habar Jeclin kuma saaxan lahayn bariga nabadgelyo. Horta taasna waa dafiraysaa, waa nijaas baa tahay. Allah nijaasnimada kaa dhigay magaratay, dafiraadda iyo xaqalaadda. Waxay weeyaan waxaanu isku ognahay inaad idinku aad iska dhaadhiciseen SSB. SSB indheheenna waxay ka tahay waxa weye Somaliland sil bakti. SSB wax alle bakti baa ka tihiin. Adagan ku caddaynaya awood adita boqorkaaga afka kuu sheego yidhi itaal ma hayno aan Dhulbahanta iska celino. Way ii caddeeyey Habar Jeclo, af wuxuu igu yidhi casaba itaal aan Dhulbahanta iska celisaa ma hayno mana awoodno. Maanta anaga Boqor Buurmudo ka mamnuucay inuu bariga tago, weliba ku amarnay inuu ka soo hadlo oo barayaasha media ka soo hadlo. Been idinka ii sheego dhaho anigu waan ka cudur daartay guddiga colaadda. Xadhig baa u yaallay Boqor Buurmudo. Runtaan ii sheegin, waxba iga qarin mayna. Haddaad ii qarinayso, anaga runta ii sheegin. Anigu hadalka ma gabano, munaafiqiinna ma nihi, Ilaahayna munaafiqiin naga dhigin. Anaa ku adeer xadhig baa ku yaalla, yaanan isku iman, yaanan ku arkin dib dambe bariga. Bariga ololshay, qabyaaladda isku beelaha isku dirtay, ee dadka reeraha masaajidda Allah isku dumisay. Maanta dowladda tib waa dowlad wax nabadeynaysa adeer, afaat dowlad hee wax hagaajinaysa oo dadka isku keenaysa, dadka caws iyo xidid iyo baa ka dhexeeya. Afaat anigu haddaad idinku Dhulbahanto aragtaan cadow, anigu haddaad Dhulbahanto iyo cid kastoo jaarka waa anigu nin Garxajis ahay, lixda gobol ee Somaliland baan degaa, mafaate saadoo kale anigu ma yihiin marti Hargeysa kuma yihiin oo ma kolba daanu guuraya. Lixda gobol ee Somalilandta la sheego ayaan deganahay anigu aryaa toos waa kaa baaxad badanay dhulka cagartay soo maaha. Laakiin waxa ayaan daraa maanta inaad adigu Hargeysadii inaad deganeed inaad kolba magaranaysa aad guri karaysatid, Habar Jeclo guryo karaysta sidii Solonaa, sidii lamada kuwii Dubay joogay Hindida ahaa, soo maaha? Annagaba xataa xaafadeeni Garxajiska nagu cidhisay, ilahay cidhibtii goye weelalkii iyo baabuurtii gudaha gashanaya baad magaranaysaa gashan karin albaabayaashaa tumantiin. Kii hadlayee lahaa baabullaha la soo xidho odaygan ee Habar Jecle hadlayey ee dowladdii magaranaysaa ka ahaa, habeen iyo maalin gurigeena kuma dhamaan jirin masallaha, habeen iyo maalin naag fariisan jir, soo maaha? Waayo waxaan ka xishoona qof weyn kaasa horta kugu weyn oo noo martiya by every single day after 12 o'clock, marka 12-ka noqoto geedhkeenuu joogaa habeen iyo maalin. Geedhkaadan iga furay nimadeena geedh ku jira kii haddee lahaa. Hadda waxaad tiri afkuciish itaalna kama tihid, meel awoodna ma lihidin. Xisbi baa noqotay oo tiri saddex xisbi baan haysta. Waxaan kuu ballan qaadaya maanta in 10 sano aan sii gaadhsiino anu ilaa inta xisaabta la furayo saddexda xisbina aan duminayno. Taasaan caawa ii ballan qaadaya anugu, soo maa? Niyeysta caawa ile widinkan dhammaan waaye, widinka guuxaye. Wari waxaa kaa dhashay ninka la dhaho ina Xaashi baa kaa dhashay, gurigiisa bulukeed ku qabtuu gubay sida waraaqaha lacagtii u biliqaystay magaranaysaa madaarka Hargeysa iyo si waraaqeedii dukumentkeeda loo helay. Bulukeed baa yidhi gabadhii baa masiirtay. Gurigiisu buu gubay masallaha ee xaaraanta ku dhistay, dab qabsii si waraaqaha iyo juwanka iyo agreementka iyo mafaalalkii laga loo ogaanay Somaliland. Muuse oriyen, Muuse Bixi oriyen. Horta xisbi baad ku jirteen idinku isirinayseen ee soconayseen, ma garatay? Xisbi baad samayseen Kulmiya oo qormuun ka dhigay Somaliland. Maanta idinkii baa isku haysta kuwii aad ku soo hesheen xaqdarada arisa, soo maaha? Dee diidi anaa anu Dhulbahantee Warsangela anigu leemaayo, mana doonanayo dad ila degano weligood baa cadaawadi la samay. Laakiin hadday xanuun cadaawadi hayso ole muxuu Baabula u tagay halkaa, muxuu Jaamac Shabeel u tagay halkaa? Dee Jaamac Shabeel xor weeyaan oo nin maanta reer Somaliland, kuwaasuna shalay reer Somaliland bay ahayd. Adee daraaddaa baa didiyadii awood u sheegtay ar soo maa? Adaa eryanaya mahaagista kooniyaasha Somaliland ka afligaadeynaya, adaa Muuse Bixi u adeegsanaya ciidanka garanaysa jeegaanta ahaa ee xilliga u adeegsanaya awood u sheeganaya. Laakiin anigu dowladdeeda ciidan jeegaanna ma jirto, qarmuunna ma jiro, SSB na ma jirto. Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amnigu sugaya beelaha Somaliland oo dhan nala degan, soo maaha? Haddaa idinku alla igu salladay beelaha dadka jaarka inaad xagxagataan, tii maanta waa laisla 2025 kan ku jirnaa. Runi waan kuu sheegay, Gacan Libaaxna dee waxa ii kaa keenay baqdin siyaasadeed. Barigii inta soo gubtay ayaad igu soo carartaa tiri halkan anigu Muuse Bixi baan ku maqnaa, maxaa kaa keenay adiga? Anigu qasarka madaxtooyada Muuse Bixi ugu galaan doonaya, adiga maxaa kaa keenay? Dee Muuse markuu kaa tegey Ciidankiisii faalsa ahayd halkaa lagu ogaaday. Ciidanma may jirinba markeedii hore, 100,000 baa la sheeganay, lacag baa lagu cunay, idinkaa wada cuni jiray jeegaanta. Ciidanna imuu jooginba arsoma ciidan dadka guryaha lacagta ku quudisaan baa ahayd. Horta shacabkii Somaliland waxaad kusoo khiyaamayseen dowladda Somaliland aa jirtay, may jirin ciidan qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baa jiray, muu jirin ciidan qaran. Xanaan anaku sooma basaasin Ciro muu saarin gaariyaashii magaranaysa technica ee ku shidaal beelay Gooja Cadde, muu saarin booyadihii magaranaysa ciidanka gaariyaasha u shidaalka shubaysay technica dee shidaal beelay muu saarneen. Fashilkiinii aad fashil garowdeen baa dadka kale la soo doonanaysa iyo beelaha kale la soo doonanaysa. Hase sooma waxa weeyaan beenu baad isku akhrisaan iyo isku unsiisaan aan jirin. Soomaaliya adeer waxaa laga guraya, laga nadiifinaya waxa weeyaan xumaantaad gashateen Habar Jeclay. Maantana anigoo Siciid Haybe Yuusuf Haybe ku hadlaya, haddaad doonaysaa mucaaradada runta si kastaba nooceeda kalale, diyaar baanu nahay, noo soo badheera. Annaku ma arki karino waqtigan xaadarka suntii aad ku aasteen iyo sixirka aad ku aasteen Somaliland baan ilaa maanta liyomina haada soo guranaa. Bal waxaad samaysaa intuu Muuse, intuu Silaayo jooga, bal wuxuu u soo kordhiyey noo sheeg. DP World buu iibiyey, dekadii buu iibiyey, 450 milyan dollar ku iibiyey. Arti sooma muxuu ku soo kordhiyey Somaliland? Waxaa tiinankii kaa horreeyey mar dhawad wuxuu ku hadlayey, wuxuu lahaa markii uu tegey Maraykanka Daahir Riyaale, Somaliland confusion. Waan xasuustaa anigu raggii ugu horreysay waraaqda diidnimada u diray oo yidhi Somaliland ictiraafin Somaliland. Daahir Riyaale shirkii Maraykan lagu sameeyey Somaliland ictiraafin, wuxuu ahaa raggii ugu horreysay ee kasoo horjeeday ee diiday ee waraaqda Maraykanka u qoray Silaayo ahaade. Maxay beenta isku sheeginaade? Raggii caddaanka Maraykanka noo soo sheegay annaga anigu yidhi qoladii oppositionkiini baa soo diray waxaa waraaqaha le aqoonsanaha ictiraafina. Maxna kaa been isku sheegna annaka? Wareedin moodaysaa annaka niyo ma beenta noo sheegaysa badaawo? Annakoo nool baa waxaad shubaysaa. Haddaan maqanay maxaad samayn lahayd? Somaliland confusion raggii ka qayb galay baa ka mid ah. Anigu safaarada Etoobiya Addis Ababa ka qalay ee wafdiga la socday baan lahaa ee laga soo diray invitation ku dhow Daahir yaa la socday raacay baa raggii soo diray waraaqahaasaad ka mid ahayd Somaliland ictiraafin yaa la aqoonsanin ka baganaas Silaayuha xirta sooma. Waxa weeye maantana waxaad tahay habar maxbuus. Dunuubtaadii aad gacmaha isla gasheen iyo xuqdigii iyo naxligii aad awoodda u sheegatay beelaha Somaliland baa maanta adu gacantaada isku soo xidhay. Anigu ka mas-uul manihin magaranaysaa dunuubtaad ka gashay meesha. I'm not responsibility about where you understand. Sidaad u fahmaysa anu garamayno, laakiin anugu hadalkeena ka mas-uulan hadda kuma qashinno. Annaku amnigiina Somaliland ayaan iminka gacanta ku haynaa, idinka gaar ahaan idinka. Taana haddaad doonaysaan inaad juqjuqaysaan, dee noo sheego. Anu waxaan la su-aalan igu weydiiyey meesha inaan meesha iga soo saaro inamadeena meesha ku jira. Waxaad heer gaadheen dad inamadeeni baa ku dhintay Qorilugud iyo duuleedkeeda iyo Shangeed, naf baa baxday. Idinkuna waxaad maalin kasta halkaa kuwa ila joogaad baasta ku qaanabtaan iyo koob shaaha ayaad naga amaatay na siiya. Bal farqigan inta noo dhexaysa waa taa. Haddaba halkana miidiana waxaa la taagantay inta qolo isku soo uunsiisaan oo isku soo uumaysaan baad halkan leedahay anaa waa qaban dowladda Somaliland maxaa waxaad ka sheekeynaysaan. Webi kalaa joogtaan, anakuna webi kalaa joognaa arsoba. Marka waxa weeye waxaan u arkaa anigu ina Kaahin iyo Muuse Bixi waxaa kuwii dowladda Soomaaliya keenay ee u keenay magaranaysa ciidanka Laascaanood lagu jabay, iyagaa ka mas-uulaha, iyagaana keenay, iyagaa ayaa Dhulbahantaha magaranaysa albaabadooda isku soo furay. Idinkaana doontay haddaad tiin Habar Jeclo. Taa waan caddaynaya anigu, Dhulbahanta idinkaa doontay dee. Halkaana kan iska dhigaysaa dad magaranaysa daahiriina ku yidhi dadka doonaan ku yidhi, dadka uu guryahooda ku dumin baan ku yidhi. Teeda labaadna labadii ilaa maalinta Kulmiya soo baxay ilaa liyomina hada beelaha atraaftaad ku maqleen. 2012-ka bishii lixaadda wax Buuhood baad ku duushay. Tanna waa tagto, kaahankaagii baa tegey oo ciidan wata oo dadka leenaya, dadka Dhulbahanti ku leenaya biduusaba ku weliba dadka la leenayay ee la dilayay. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysa waxay doorashada la meeraysanaysa soo socotay tan Ciro ku guulaysanayay. Foodaas leedahay dalka geliya doorashada la meeraysan. Maxaa doorasho labadii doorasho hore magaranaysa ee deegaanka iyo baarlamaanka maxaad dagaal u qaadi weyday xilliga? Maxaa xilligii doorashadii madaxtooyada soo dhawaatay maxaad foodada Laascaanood ugu dhaysay? Maxaad u tooganayseen dhalinyaradii Dhulbahantee ee xisbiga Waddani ku jiray? Aad u burtaan.
Balaaya kula dhaka xumaata kii xigmaamayo dhaka dhukurahanka soo dhigaya.
Marka waxa weeye
War waa salaamayna xaarmaawigan adeerkii xaarmaawi waa salaamayna.
Waarya.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Jaadkaas lahaa tus, haddana waa iska daayay. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya safiirku inaad
Iska iska qadka iska murqaan murqaan soo murqaan.
Waayahay, shaashada qaraaca doodu waxaad moodaa meel adag inay ka xiranayso.
Siciidow, xorriyadoon 2023-kii.
Maxamedow, inaadan hadalka waa ku
Dhamaystir
Maxamedow, ha dhamaysto. Maxamedow, listen, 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 my brother, listen, my brother. Qoryo badan oo habar jeclo halka hoose ka nikinayaan arkaya, dhuqurda iyo rag lamid iyo anigu leefleefka joojiya adaniga reer baa tihiin hadadaya.
Ani sheegna qoladii hadlina saddex xisaabtaas Saddex xisaabta aan iminka aan gacanta igu wareejinay, hamoodina sii jirayso, hamoodina sii jir.
Leefleefka joojiye. Dhamaysto, dhamaysto.
Runtaan ii sheegay anugu istaraatiijiyada soo socda. Marka nina wejigiisu yaana khasaareen, nina hadalkiisu yaana khasaareen. Waxaa laga yaabaa in dastuurka waxaan ugu qoran iminka hadduu ictiraafka berito daaqada ka soo dhaco Soomaaliya in Ciro 18 sano xogka fariisanay daad macna xisaabta baa lagu furay. Habaruna xisbi yeelanaysaa, Arabna xisbi yeelanaya. Marka bakbakdan iyo qarracdan aad meesha ka wadaa joojiya. Fila wax kastaba, nina wejigiisu yaanu seegin. Anagu wanaag baana jecel, wanaag baa ixtiraam, laakiin haddaan weyno aan wixii akhlaaq iyo caay iyo aflagaado weliba waa dafiraysaan. Anagu Silaayo sidaynu ixtiraaminay ilaa dowladdiisa inta joogtay, cid mucaarada oo nin maxaa mucaarada oo ka soo bixin lama hayo. Dhammaantood waxay way aamusnaayeen. Waxaa doontaaba dalka yeesheen, dhul ballaarsi baa xataa samaysateen, dhulal lagu maqli jirin lagu arki jirin baa sheegateen oo ka mid tahay Berbera. Caseen maxaa lagu dilay? Maxaa anaku iska soo mustaafirinay magaalada Buuhoodle, magaalada Ceerigaabo, aniga sarkaalka naga wareejiya, naga kaxeeya oo naga tegey. Saa markuu tegey nimanka Ciise Muuse u toogteen, wuu ku kibri jiray. Dee dhul ballaarsi baa raadinayseen. Waxa weeye teemkiinu wuu dhammaaday. Somaliland aad ku maamuliseen iyo cid baad u naaganay, darbi Isaaq baan ahay iyo batabata filinkaa wuu ku daayay. Waxqabad baa socda. Waxqabadka haddaad wax la qabanaysaana ahlan wa sahlan. Waxqabad aan ahayn noo sheega. Annaku waxaan nahay waan boodina berito, mucaarad baan noqonaynaayo, buuraan fuulayna, waan qaylinayna si annakuna lafteennuna aan diyaar garowno. Arrin soo maaha, waanan ka baxa.
Anigu si xun baan ula hadlayaa, intaasaan ka xishanaya wallahi.
War bashaashada qaraaca.
Waxoogaa waxaan diidanay mataqaanaa ya.
Ilaahay kusinaya. Horta niyo dadkan soo qaadanaya isle qolka waxaa lagu xidhayaa daba qaawan baad soo qaadanaysa. Ninba daba qaawan soo dhigta wallahi profilkiisa.
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
Deetana wuxuu soo dhigtay halka buu shaashada wuxuu isleeyahay hala saaro cunaqabatayn. Waayahay, shaashada qaraaca. War qolkan waa safaarad weeye, safaaradda Somaliland. Dhuqurdaa hoosta ka nikinaya qoladii tiim Xirsi aad bay dhabarka maanta dhabarka aad u macaan.
Xirsoo shaqaale garxijisida waa caddaynana maceeba.
Atatata, hayeelin, hayeelin bal maqlid, hayeelin, hayeelin, hay isagu dhuqurdaan soo qabanaya, dhuqurdaan soo qabanaya, dhuqurdoo soo qabso walaale, soo
Waar hadda may maqlaysaa, safir? Hadda ma la maqlaya hadda?
Walaale, dhuqurdo maxaa la dhudhuumanay walaale?
Muur bay ila gaadayaan, virus bay soo dirayaan. Niyow, ninkaa waxaan u sheegaya horta Somaliland adigaa basaasay. Adiga waxaa lagu hayaa, Siciidow, adigoo lacag ururinaya oo dawarsanaya oo Somaliland cadow u raadinaya oo clip iska duubayaan ku hayaa oo la 5,000 baan hayaa, 1,000 baan hayaa. Walaalayaa, reer Soomaaliyeed baanu nahay, 34 sana nala gumaysanayay. Kilibadaadii baa la hayaa. Somaliland waxay jirtaa 34 year. Waxaad xor tahay ka goo 34 sano 9 bilood, 6 biloodba kamaad sii maqnayn luunka gaajada. Ma hadda aad sidii leyli geel leexan lagu saydhay. Maantana waxaan maqlaayay degmada Garanuugle la yidhaahdo inay rabshada ka bilowdeen oo aad sidii Ciidagale berigii degmada loo magacaabay labadii baabuur ee qamandida ahaa ee la keenay aad isku layseen, ee markii 500 lagaa dilay Ciidagale madax bannaani kaa qaatay, ayaad maantana Garanuugle degmadii markii la ogolaaday inay santaraya qabalayo iyo santara samaysato ayaad saaka soo duushay. Taana waa lagaa gubayaa. 500-tii ee qamandida Ciidagale kaaga dhimatay degmada Daroore kaaga madax bannaanaatay, san lamid aad halkaan uga diyaargaroobaysaa. Yusraay, waxaan kuu sheegayaa inaad basaaskii ciidanka basaasayna adigu ahaa. Kilibadaadii baa la hayaadoo intaad huwanta isu dhiibtay waana la gumaystaa oo qori biikaama isku xidhay, inta biikaamkii lagaa reebay lagu soo wareejiyey. Waxaa lagaa hayaa inaad caaqiladaada iyo suldaamadaada oo dhan ay ciidamada wacayeen oo inamada wada lahaayeen ka soo baxa dhufaysyada iyo dagaalada. 25-kii bisha markuu ka socday 5-tii subaxnimo dagaalku Maraaga Ceel Afweyn baad adiguna weerartay oo 25-kii bisha Isla saacad buu ka dhacayay Maraaga. Huwanta waxaad kula soo heshiisay in haddii doorashada Muuse Biixi uu helo in magaalada Ceeri Gaabo aad huwanta ku wareejiso, kalana shaqayso deegaanka Habar Jecle Burco ka sokeeya inay huwanta qabsato. Basaas baad ahayd gawaada, taasaanu kugu saamaxnaad. Halkan dhuuso noola soo fadhiisatay weliba adigoo adigii inaad dhuumataabay ahayd oo aad xishooto. Wej indha adayga waan kula yaabayba. Anigu waan dhuuman lahaa haddaan reerkaagoo kale ahaan lahaa. Gaajada xitaa ma xijisataan. Waxaan hayaa maalintii mudaharaadkii Cireeye Muuse gaadhiga ku ereryanayay, nin weyn oo ooyay oo yidhi, "Waan gaajoonayaa, maanaan qadayn, maanaan quraacan." Oo wallaahaya aan ku ma risqiinuma ma dowladba af intaa waxaad ku ololanaysaan waa gaajoonaynaa, waa baahannahay. Haddana waad soo baahi tagteen, Somaliland oo dhanna waa laydinka arkay. Hadda waxaad kirayseen bankii Wajaale, 25 sanaad kirayseen. Bankii Wajaale waxaad ku kirayseen 80%, 85% Cimaaraad baad siiseen, 15na idinkaa qaatay. Dadkii deegaankana waa eber, waa 25 sano. Magaalada Saylac Ismaaciil Cumar Geele 15 milyan baad kaga iibsatay. Reer Samaroon la yidhaahdo oo nala soo jabhadeeyey oo 34-ka sanaad basaaska ahaydba nala gaajada nagula noolaa ayay dhulkoodii iibsatay Yusra, adoo iminka soo galay oo weli aan xaarkii futadii daarado aanu kaa soo saarnay aan weli lagaa wada meedhin oo weli barkaa basaas yahay, weli barkaa adigoo uu basaas yahay baad tudhay Saylac ninkii nala soo jabhadeeyey iibsatay dhulkiisii. Waad u soo wadaa bugaag. Bal eg, adigoo iminka baan kuri weli anaa shahaada lagu qaban oo barkaa nijaas yahay oo uu calaamadii sito oo aan futo daarood kaa soo saarnay oo aan weli xaarkii ka madhan oo nijaasa baa dadkii qaranka 30-ka sannadood beerka dhulka nagula hayay dhulkoodii gadatay. Hadda maanta waxaa la soo caddeeyey e fiisaha lacagta lagu shubaa inay bangi Hargeysa ku yaalla aad ku shubataan. War meeshan waa laydinka saarayaa. Waxaana Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, waxa rogay waxa la yidhaha dowladdiisii dayday baa baabiyey. Idinku ahaa meel walba markaa istaagteen oo yaacdeen sida kaagan baraacinayo oo kale. Meel walba markaa istaagteen oo meel walba baaquli la orodeen ayaa kabaha laga saaray. Odaygana idinkaa kabaha ka saaraya. Waa wuxuu marayaa dariiqii Cabdiraxmaan Tuur, suuqii Wajaale waad arkaysaa, dariiqyo kale u samaysateen. War annagu dadkaanu idin tusayna uun ummaddii Somaliland idin aragtay 1960gii haddii aan ku noqdaan hadda Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, ayaad halkan ka aflagaadeynaysa mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee Somaliland dhisay, adigana xisbiga kuu sameeyey maanta aad meelahan la gorgor leedahay oo adigaan Hargeysa deegaan ku ahayn Ciidagale kaasoo dhex saaray oo xisbigii halkuu Ciidagale xaqa u lahaa adiga mataqaanaa ku saaray. Ilaa Siilaanyaad kusoo daba dhuumateena laydinma ogolayn Ciidagale Hargeysa idinma ogolayn. Magicii loo wallahi waa kii maalin walba Faysal Cali Waraabe idin karbaashi jiray, odhan jiray ka baxa magaalada dheeli waa laydin soo mataqaana berigaa xitaa riyaalo u niikin jirteen ee ina Cali Waraabe u diideen ee kotokotoko dooro cod ku gadateen ee iimaan kale aydeen. Maalin walba Faysal Cali Waraabe waa ku yidhin jiray baxa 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 baxa. Iminkana ummadii Ilaahay baynu waa aragtay inaan nijaastiin Dhulbahanta beentii aad u soo sheegteen tiraahdo waa idinku darsanaynaa, waxbaanu idiin taraynaa, isagiina waa ku boodeen. Cid walba waad gaadeen, waanaad fashilantihiin. Saddexdan xusbiya Habar Jeclana ha ku mashquulin, way soo baxayaan. Weliba Maxamed Kaahin kaa ugu necabtihiin baan soo sharaxaynaa idin yaqaana, kaad ugu jeceshihiin, kaad ugu necabtihiin ee idin yaqaana ee Somaliland baan ku yidhi baaskoolada Cabdiraxmaan Tuur halkaa madaxa kaga qabtay, yidhi ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq baasha, isagoo Caydiid hoosta kala shaqaysanaya iyo ina Cumar Jees heshiiskii Balligubadle weli kusii taagan ayuu qaranka muddo dheer oo 2 sannadooda ku maamulayay. Markii dambena raggii soo ogaaday baa hayna kabaha ka saaray baxniyo annagaa Salballaadh baad halka ka shaqaynaysaa. Waxaa lagu heshiiyey 1991kii markii aynu soo gallay in beelihii darafyadu ay ina sugaan oo 2 sannadood SNM sii maamusho dadka. Wuxuu diideyba labadii sannadood ee SNM markay dhammaatay in dee beelihii waxaynala lahaa inay la yeeshaan. Soo wuxuu ku shaqaynayaa heshiiskan Caydiid iyo ina Cumar Jees ayuu weli hoosta ka haystaa. Oo ma doonayo Somaliland inay dhisanto, wuxuu doonayaa Dhulbaanta iyo Gadabiirsi inay iska tagaan sida ay berigii dhoweedna samaynayeen ayuu doonaya Tuurna mataqa sidooda ay ku maqnaadaan oo uu kula shaqaysto saddexdii jabhadood, SPM iyo UNC iyo SNM. Ina Diir Qaraar baa tuuggii Somaliland xaday 60kii warqadda oo xaday aqoonsiga, iyadoo baan ku yidhi 33 xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo afar wasiir ay Xalgeyse ka dhoofeen. Xamar ninka tegay ee 1dii Luuliya dagaalamay ee kursiga Raxan weynta qaatay ina Diir Qadhaar buu ahaa. Ninka shuruud la'aanta seexay ina Diir Qadhaar buu ahaa. Ilaa Cigaal iyo waxay siteen Active Union iyo wax dhanoo lagu midoobay iyo qodobay siteen. Waxa shuruud la'aanta seexay iimaan kala ina Diir Qadhaar waa in adeerkaaybu ahaa oo daarta xun Hargeysa kaga dhistay. Somaliland waxaa tihiin reer lagu soo habaaray oo inan gumeeda oo abtirsinoodu weliba wax ka qaldan yihiin.
Haddii DNA laydinka qaadana, biyihii shiikha idmaba dhalinba. Garka ku xaji baa laydin yidhaahdaa. Islaantii magaalada kudaafad idinka soo heshay, Isaaq baa idin soo koriyey, wanaaggii Isaaq idin sameeyeyba dhakada nagaga xaarteenba.
Siyaasad ka hadal, siyaasadda afxumada inaga siyaasadda ka hadal.
Intaasaan kaga baxayba.
Nin halkaas soo galay maanta way caytimaysaa carruurtii caadi markaa ku socda.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Free speech, free speech. Col jabiya ma soo Soo dhow.
Xigmaawi. Xigmaawi sii, xigmaawi, xigmaawi.
Baxashu way adkaanaysaa adeer, khilaafkii wadan waa
Adkaatay, adkaatay.
Caawa waxaan la yaabanay
Xigmaawi sii, xigmaawi sii.
Ii kaadiya hadalka, war hadalka waa idin siinaya. Col jabiya waa ku siinaya, col jabiya waa ku siinaya. Ii kaadi one second, adaaba ku xigaa. Ilmaadareyaalow, shaashada garaaca, share gareeya, live callka ilaaliya. Reer Somalilandow, waad i taqaanaa, meeshani ma aha reer kuma naasnuujiyo. Wallaahi xaalad walba waa ku jeexjeexa. Reeraan nuqdadu qaba iyo reeraan caadifada u hayo iyo reeraan gooska dambe ku hayo midna toona ma jiro. Laakiin baxasha wejiga saxda ah safaaradda gudaheeda in layskaga siyaabaan doonaya. Qolal yaroo lagu uunsada iyo meelaha amir heble lagu dhuundhuuntay iyo ciro duuliya iyo ciro ku mudaharaada iyo wejiga siyaasadda dhabtaa in halka laga qaataa baan ogyahay. Waa laga dharginayaa dhab siyaasadaha dhabka hadal walba ninkuu doonaya halkuu doonaya hal dhaabo, halkuu doonaya ha ku dhiraandhiriyo. Xaajada mawduuca maanta ay taalo waad arkaysaan. Qoladiina subaryadow, Xigmaawi baa idigu maskax badan wallaahi. Waxma fahantaan subaryadow, wallaahi. Ninkaa Xigmaawi dhikadaa yare buurane maalin walba inaad arkay halkaa soo dhigo, wallaahi isagaa idigu maskax badan bilaahi tala. Markiiba waa soo orda qolka halkaas loo iskaaray dhag. Shaashada qaraaca subaryadow, share gareeya, fogeeya, fogeeyaan maqli jiree, fogeeya, fogeeya. Wallaahi dhool waa beryana waa ku salaamaya qurxay. Ilmaadariyaal, fogeeya, wax fahma, wax fahma idiga laftigeena. Haddaday labadii buurooda idiin tashaday hadday maanta isgilgilayaan, dee inaad fogeeya, fogeeya, ruxruxa waa intaa ciid badan iyo dahab badan idiga soo daataane. Wax fahma inaad siisadu. Arabki waa jooga, arabka G iyo DJ Mafia iyo waa kuwa markiiba dhag way fahmeen baxashii. Hadda daya, saasay u ruxayaan gadh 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 gadh. Labadii buurood idii heshiiyey. Haa, Xigma waa lajan wey wallah. Ninkan waa qabiili wey, qabiili gogaay wey Xigmaawi. Tima waxa ka rida anu waan garanaya qabyaalada siduu ugu dhex jiray timuu ka daatay. War waa kaftay intaas Xigmaan wey saaxiib. Waxaan soo dhawaanaya Col Jabiye. Soo dhawo, Col Jabiyow.
Waar horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si gaarana waxaan u salaamayaa ninka caawa afartan nin meega la qaatay ee garxajisnimada ku laandheeriyay. Horta si gaaraan u salaamayaa. Dee horta waxaan islahaa, horta weligii ma arag habar xabuush oo hal nin isugu tagtay. Waa taariikhda waabeenkii ugu horreysaan arko. Dee waxaanan aqaanay dhaqanka Isaaq, ninkii nin la hadlan nin baa u jawaabi jira meega. Laakiin waxaan u malaynayaa caawa dee malaaniyo qolyihii Dhulbahantuhu dhaleene ama Daaroodkaa kale ay dhaleen oo fasaqmay baa horta caawa dooda noogu dhiibtay safiiro. Dee markaa kolley intaas waa iga kaftan, waayo siday u kaftamayeen baan arko. Dee nin Isaaq, ma garanaysaa, nin Isaaq oo Isaaq la kaftamay, dee in laba nin oo kale ama saddex nin oo kale ay ka daba tagaan oo ay meega la qaataan waa Isaaq labadii ka xeerintii la sheegi jiray weeyaan. Dhanka kale waxaan arkayay niyow dee kolley dood baa marka hore meesha lagu hayo oo ahayd dee xisbi xaakimkaasaa isku yaro mashquulsanaa isaga dhexdiisa oo siyaasad guud baa laga hadlayay. Laakiin markii dambe waxaan arkay dee baashay in qaab kale loo dhigo. Laakiin horta kolba dhankii loo dhigo, horta anagu dad abdheyda baano waxaan ku qurux badannay. Ma yihi qolyaha had iyo jaraale dee updatekaa dadka ugu wanaagsan, qof aan wixii kula fahansanayn oo kolba baasha halka laga daraayo. Marka horta Siciid marka hore waxa islahaa xaggii xukuumadda iyo waxbuu ka dari doonaa inaad arkaa, ma garanaysaa. Aniguna mar haddaad shaadhkii garxajisnimada xidhatay Siciidow, inaad horta kugu maalay, ma garata. Laakiin waxaa islahaa go'ay xumaa ee nabadda iyo wanaag iyo waxaasuu huwan doonaayo, deetana dee gartaa laydinka heli doonaa, ma garata. Laakiin intaad go'aagii dhigtay oo xukuumaddii yareedna meeshii aad ku baakin garaysay, dee inaad nimanka iska celiso horta garbaad u lahayd. Marka dee anigu kolley waxun baan kusoo daraya. Waxaan arkaya niman dhalinyaro oo
Col Jabiyo, mawduuca ku soo noqo. Iminka khilaafka halka yaala waad arkaysaa. Ceerigaab waxaad tirahdee nabad baa ka jirta in adeer waxaad moodaa inaad ka yar gagabanayso mawduuca meesha yaala. Anigu ninka gabashada ku dhuumanaya waan aqaanaa ee hadalka meel kale u duwaya, baxasha burdaheeda iyo bartamaheedan ka soo saaraya oo Ilaahay gu ogi. Waxaa meesha tan yaala niyow inadeer oo Col Jabiyow, waad og tahay iminka waxaad Warsan geli baad kula shirteen Ceerigaabo.
Kastamkii Ceergaabaad furateen, Caynabana waxaad tirahdeen yaan lasoo maray iyo Oogtoona, halkan iyo haguna yaa lasoo maray, wadooyinkii galbeedka yaalaana ina guuxaha lasoo maray yaad tidhaahdeen. Waxqabadkii halkan yaalay ee buugga Wadani ku qornaa midna tore lagama fulin. Taa beddelkeeda waxaa soo dulqaada ay Habar Jecla muujinayso ee intaaba iska aamusnayd, reere kale ma aamuseene. Waxaa haddana soo baxay oo soo ifbaxaya khilaaf ba'an in Jaamac Gaamuushiyo ninka la yidhaahdo Xirsi Xasan Xaaji Cali ay gacanba iskula tageenba, bistoolad baana laysla haleelina, madaxa layskaga togan lahay golaha, sida warka igu soo gaadhayo. Xirsi, ma moodaa iminka khilaafka hadda halkan jira in aad ka faa'iidaysanaysaan jaanisyada siyaasadeed ee maanta idin soo baxay? Siyaasaddu abaal male, waynu ognahay oo danbay leedahay. Qoladii Ciise Muuse la yidhi waa loo dhiibayaa guddoomiyenimada xisbiga, oo xeegaantii berigii jirtay baa dib loo soo celinaya, iyo xaaladihii ina Cigaal iyo tan iyo haddii bakuurayey xisbigii la odhan jiray ee Udub iyo xawlihiisii iyo tan iyo lixdamaadkii baa dib loo soo celinaya, sida loo soo dabro qolada Sacad Muuse. Arrimaha noocaas oo dhan baa horyaalay, ka jawaab inaadan ninkaas ciidsiib wanaagsanoo waadix wax uga hadlee.
Haa, inaad horta mee waa si wanaagsan. Horta niyo arrintaa Ceerigaabo, de horta inaad horta mar horaan idiin sheegayo, waxaa idinku yidhi siyaasadda Garxajis mar walba annaga waxa noo dana wixii danta Garxajis u dana baa noo dana. Haddii kun ku muslimayaan oo kun ku gaaloobayaan, Garxajisnimadaa wax walba ka weyn. Horta taa waa inay aamintaan. Arrinta Ceerigaabana waxaan u arkaynay inaad yaroo siyaasad ahaan waxaan u arkaynay inay tahay gobol dhaqaalaha ee ugu badan uu yaallo, maanta resourcekiisa uu dihin yahay. Gobolka haddii colaade ay ka socoto inaan anugu hanti badan ku luskaraynayno, dadka iyaga halkaa degan ay dibudhac nololeed gelayaan. Marka geed dheer iyo geed gaabanba horta waxaan u fuulnay meeshaasu inaanay noqon furun, ay noqoto Ceerigaabadii la yaqaanay, Ceerigaabo dadku ay nabad ku wada noolaadaan, ee kastamyadu ay shaqeeyaan, cashuurta la gurto, caruuraha yaryar iskuulaadka tagaan, ma garanaysaa, fasaxyada buuraha dhaadheer aan sawirada kusoo galno, dee noloshu ay suukaaya fadhiisato. Laakiin ugumaanaan talagelin inaanu dad kale ku raali gelin, inaanu idhaahno annagu waxaan nahay derbi Isaaq iyo filmaan noocaasa, oo dabeetana ay halkaa dee gaajada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dibudhac horta nagu dhaco. Horta ugumaanaan talagelin, laakiin dee rag caqli le baa noo taliya. Annagoo raggay waxay ku taliyeen inaanay inanka Garxajis 30-ka sane soo socda aanu colaad ku korin, inaanu nabad uu ku koro, inuu wax barto, inanka yare khayrkiiyo la deegaana inuu wax la qaybsado, inuu dee nolosha meel ka galo. Laakiin haddii lagu yidhaa meeshaa buska ee sigada weyn ay ka kacayso maalin walba ku dhimo ku dhaawac, dee inaad taas logic noqon mayso. Marka arrintaa Warsangeli waxaan u arkaynaa arrin 100% saxa, xagga wanaagga laga teliyey. Dee Habar Jecel halkaa nala degana, Ceerigaaba nala degna, iyada laftigeeda saa waan ugu talinay. Dee tasool anugu garan mayno, laakiin ta Ceerigaaba degan iyada laftigeeda saa waan ugu talinay. Ka Habar Jecle maanta dee magaalada Sanaag dhankiisuu kaga noolyahay isagoo nabadoo caafimaad qaba, cidi aanay lahayn gaadhigan fuul oo sidii maalintii dhaweyd loo jujuubaya aan loo jujuubeyn, oo qori xun oo marna isaga ku qarxaya, marna ka kale uu soo ridayo oo ku dhimanayo, aanay dee aanay dhibaatada naftu aanay kaga baxayn. Inaad markaa horta dadka Ceerigaabo waa noolaynay. Muhiimaduna waxa weeye intaa aanu dowladda hayno, Somaliland aanu hayno, in anagu horta cashuuro badan helno, oo dee dad badan ba berigii hore magaranaysaa waxyaalo badan baa baaqi naga ahaa. Marka arrinta Ceerigaabo waad arkayso maanta u dambeysay nimankii Warsangeli basas baan u dirnay, basaskan yarare bari iyo galbeedoo kuwa ugu dambeeyey baan u dirnay, waa la soo gelbiyey, aqaladoodii baa la dejiyey, qof walba waa la guneeyey, dee qarash badan baa nagaga baxay. Marka annaga inaa danle inaa inanka Garxajis baa laga teliyey mustaqbalkiisa. Marka inaa hortayaana isla ceebsan ninkii ceeb u yaqaana.
Su-aasha halkaa iga soo baxday arrinta Ceergaba adaa ku nuxnuxsadee. Waxaad ogtahay
Wareer firko maydhibisa hadalka.
Dhuxulka waa ku siinaya, bal ii kaadi oo hadalka uu kusoo gaadhay, ii kaadi. Ninka la yidhahdo Col Jabiyo.
Waqtiga ugu yaraa
Inaad waqti waxaa haddii salaadi kuu taagantay salaadaada raac, aniga ima taalo, taydii waan soo tukaday anugu. Haddii shaqa ku taalo tiina qabsa. Mawduuca qofka nin walowba hadalkaaga suginaadeer bilag. Ninka la yidhahdo Col Jabiyo, Ceerigaaba adaa ku nuxnuxsado, waxaad tiri dan Garxajis baanu ka eeganaynaa oo waxaanu ka eeganaynaa nabadda iyo xoolaha iyo dheraga iyo kastam cusub aynu halka ka furanno. Adaa sheegay.
Shalayto ciidamadii Habar Jecle la qarameynayay, hubkii iyo saanadii ee kharashka lagu qarameeyey, waxaa loo qarameeyey in dhaqaalihii dadkii ka baxay loo soo celiyo. Lacagtiina waa adiga kula Warsangeli bay nagaga baxdo, kharash badan baa nagaga baxa. Micnaheedu miyaanay ahayn qoladii Habar Jeclo waanu kaartayno, hubkiina waanu ka qaadnay, ee xoolahoodiina ma haystaan?
Inaadeer horta gaadhiga qorigu saaran yahay ee ninka Habar Jecla wato waxa ka sumcad iyo sharaf badan ee inanka yar ee dhalinyarada ah ee Garxajis ee nolol loo sameynaya horta ka sharaf badan. Marka dee ninkaasna maalintii hore waa dhimanayo, qorigun baan ka dhigay. Maantana waxaan ku inaad ila noolow. Dee inaad horta markaa laba arrinoo la isisiisan kara maaha. Ninkaa in adeerkeeda ila dhashay isaga laftiisa qoriga waan ka dhigay, laakiin waxaan ku idhi dee tan baa ka weyn, tan baa ka muhiimsan, waayo inanka Garxajis ayaa mar walba muhiima. Islaanta Garxajisa halkaa ku nool ee ma garanaysaa dhuun madara ku nool baa ka muhiimsan nin gaari tignika ah saaran oo soo qaylo markuu doonana markuu marqaamana jiidda iska gelaya. Dee inaad islaantaasaa ka muhiimsan. Islaantaa inaan nooleeyo, inaan ka fekero wixii khasnada yar ee cashuur soo baxday, inaan nimankaa Warsangeli ku laalushaan soo dhaweeyo, inaad taasaa ka muhiimsan, ma garata? Marka iyagana de waan dareemi karaa, waa niman walaalahay oo ila dhashaya iyaga, laakiin waxaan ogay dee
Waay, aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Waa kelmado aad u waaweyn. Qolada Habar Jeclo waxaan rajeynaya inay dhegaha aad u furan. Hubkiina waa laga dhigay, waxaa ka sharaf badan buu yidhi inanka Garxajis inaanu gaajoon. Hubbaad sheegaysaay, waa hadal sax oo meeqaamkeeda loo anigu aan runtii daliisheeda aan ogaa.
Imika Safiiro, su-aal baan kugu dar.
Waay. Col jabiyo halkaa igu yar hakiinaada in yar yar hakiy in yar Maxamed inoqonaa gaclay. Hadalka waa barteedii baad dhigtay. Wallaahi ninkaas waa nin Garxajisa weeye.
Waayo, su-aal ba xagga aniga iga soo baxday ninka safiirka oo adaa ku dhiibay, bal sii weydiiyeyna kaas oo waxna waa qabaa'il oo de waa Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo waxaasoo kale yihiin oo dee reeraha waynu ognaho danahooda iyo arrimahooda waxa ka hadla cid ka mas-uul ah sida salaadiinta iyo boqorada iyo garaadada iyo cidda ayaa beelahaan iyo beel ula matasha. Waxna waa dowlad oo waa system Somaliland la yidhaahdo. Systemka Somaliland la yidhaahdana dee Isaaqna waa ku dhammaystiran yahay, beelo kalena waa inala degaan. Okay, arrinta Ceerigaabo ma beesha Garxajis la yidhaah unbaa danteeda lagaga shaqaynayay oo la eegayay, mise waa dan Somalilander ah oo Somaliland inay wada jirto oo aanay gobollo ka maqnaan, shaksina aanu ka maqnaan, qabiiladii ciddii wax tirsanaysa la soo celiyo, dadki inay nabad ku wada noolaadaan oo walaala yihiin laga shaqeeyo? Miyay danta meesha wada hadalka iyo arrintaasi ay ahayd, mise waxay ahayd dan beesha Garxajis oo keliyata ah? Se dowladdu ma dowlad Somaliland ba mise waa dowlad Garxajis danteeda ka shaqaynaysaa? Waa su-aalaan u baahanay dadka in laga jaahil saaro, because dadku dee Garxajis oo keliya maaha. Marka arrintaa bal noo xaqiijiyana inaanu salaadiin halkaa tagtayna maan arag, garaado tegayna maan arag, beel Garxajis la yidhaahdo beel kale la hadashayna ma arag, laakiin dowladda Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa beelihii halkaa wax tirsanayay beel ka mida Warsangeli la yidhaahdo fadhi u samaysay, casuumad u samaysay, lagula wada hadlay, heshiisna uu ka dhacay. Marka inankun wuxuu inoo sheegay in halkaasi ay dan Garxajis ay tahay. Marka bal labada bal Labada isa saar bal adigu bal maxsee, what's the difference?
Anaa ku jawaabta. Okay, anaa different kuu sheegaya. Horta waxaa la soo celinayay reerkii adeerkaa Nuxtani Basto ku lahaa cashuurteenaan cuntaa, aragtay soo maaha, oo ka didiya meesha. Kuwii baa la soo celinayay oo qarannimada qarannimada
Maya, haddaad mic rabto waan kaa waalanaya. Listen to me. If you want mic, xagga kale kugu dhufanaya. Adu kama ma adu su-aasha ka jawaab.
Su'aal baa
Haddaad mic rabto waan kaa waalanaya.
Su'aal jawaab.
Su-aasha la weydiiyey
Laakiin su-aasha ninkii weydiiyey
Su-aasha ayaa la weydiiyey.
Safiirka la weydiiyey.
Hana xinaan ma ka baqa ma yihi anigu, ma yihi saa way garanaysaa afkayga.
Xigmaawi iskama celin kartid, maanaa ka celiya.
Xikmaa su'aal buu ka jawaabay, laakiin su'aalta lafteeda si qaasiya oo weliba lagu jawaabay.
Dee su-aasha maadaa idhi, inan baa idhi. Adu maceel.
Okay, anaa mayga ka qaatay inanka, aniga ila hadla aniga.
Dee what the fuck?
Waxaan ka hadlaynaa qaranka Somaliland.
Haya, jawaabta Xigmaawi aynu dhegeysana goorta ila jawaabta.
Maxaa jira? Jawaabtana ka jawaab mar alle marka dunuubtoodii sheegay iyo camalkiisi buu soo booday. Bal dhegeysta si fiican xadiidka. Beel dhanoo Somaliland laga didiyey, dadkii la didiyey la ogyahay lahaa cashuurteena ummadda cuntaan, ma garata, iyadoo ciidanba meesha ka jirno, dad kale lacagtaa iska cuni jiran, ognahay taariikhdooda, ciidanka qaranka beriga jooga.
Ciidanba jirinba markaysa dad caagayaal haayeen oo guryaha iska qanishay mushaar. Kuwii baa la soo celinaya. Dadkii shacabkii Somaliland ayay magaranaysaa doonayaan in dadkaas walaaladooda soo Warsangeli inay soo celiyaan, deegaankooda iyo guryahooda ku soo celiyaan. Fahamtay? Waxaan u malayn inaan kuu jawaabay. Waxa weeyaan wax
Jawaabidii imaad jawaabin, meel kalaad ka jawaabtid. Waxaan ku weydiiyo, meesha ma dan Garxajis baa lagaga shaqaynaya weeyaan su-aashaydu, oo Garxajis iyo dadka halkaa ku wada nool dantooda miyay ahayd mise dan Somaliland bay ahayd? Dowladdan shal la sheegaya Somalilandta ma dan Garxajis bay ka shaqaysaa mise dan Somaliland? Noo sheegtay inanku isagaa yidhi dan Garxajis baanu ka hadlaynay. Su-aasha ku weydiiyo waa kaa. Adeerkaa reer hebel didiyayo la soo celin adigoo carab.
Aniga sida dumarkeeda uga sheekaysay si ma yihiin waryaa.
Sidii Jaamac, sidii muxuu ahaa odaygii?